Maanta ayaa xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal lagu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa gudniinka, waxaana ka qayb qaadanayay madaxa ururada kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka ee ka howlgala MCH-yada Qulujeed, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahil ee degmada Boorama. Kulankaasi intuu socday waxaa xubnaha ka qaybgalayay ay isku raaceen in la joojiyo gudniinka, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka sare ee Somaliland oo gacan ka helayay hay-adda UNICEF. Waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay gabayo iyo buraanburo ka turjumaya dhibaatadu gudniinku u geysto gabdhaha yaryar iyo haweenka.
Saxada caafimaadka iyo samayntii Ilaahay dhowraa, soorkiyo sakiinta ka daa hablaahoyo, soorkiyo sakiinta ka daa hablaahoyo, hasarsarin halkoo Alla saxay hablaahoyoy, hoyoy, hoyoy, hasiri sodohkaad u noqon layd hoyoy, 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 hasiri sodohkaad u noqon layd hoyoy.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha fulinta ee ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka sare ee Somaliland, Foosiye Maxamed Ismaaciil, waxayna sheegtay ujeedada kulankaasi.
Mashruucan waxaa la yidhaahdaa sidii loola dagaalami lahaa FGM-ka iyadoo la isticmaalayo xagga caafimaadka laga soo geliyo. Marka waxa in shaqaalaha caafimaadka laga wacyigeliyo inaanay samaynin gudniinka, hooyooyinka, waalidiinta iyo bulshada iyo inamada dhalinyarada ee berrito iyagu waxaasas yeelan doona in giddigoodba laga wacyigeliyo. Marka haddana waxaanu bilownay shantii goobood eenu ka hawlgelaynay oo ahaa Awdal iyo Saaxil inaanu uga yeedhno 11 qof, 11-kii qof Hargeysa ku tababarno, aanu markaa ka dhaadhicino sida iyaguna usii tababari lahayn dadkii goobahooda jooga.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa kulamo noocan oo kalea lagu soo qabtay Hargeysa, iyadoo ay tababaradani soo diyaariyeen xubno kala duwan oo ka socda ururkaasi si ay usii tababaraan kalkaaliyaasha kale ee gobolada ku sugan. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.